20 sano, laba magac ayaa qabsaday adduunka: Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxay beddeleen macnaha kubadda, laakiin ka waran halyeeyada ka dambeeya? Waa kuma ciyaaryahanka rasmiga ah ee ku fadhiisan kara kursiga saddexaad ee taariikhda? Maanta waxaan isbarbardhigi doonaa awoodda, koobabka iyo saameynta si aan u helno hal jawaab oo sax ah. Cristiano Ronaldo wuxuu taariikhdiisa ku dhisay isbeddel joogto ah oo xagga jirka ah, gooldhalin uu ka sameeyey horyaallo kala duwan, iyo inuu muddo aad u dheer ku sugnaa heerka ugu sarreeya. Lionel Messi isaguna wuxuu taariikhdiisa ku dhisay xirfad farsamo oo sarreysa, hal abuur, maamul iyo inuu inta badan difaacdo heerkiisa ugu sarreeya, taas oo qaabaysay habsocodka ciyaarta lafteeda. Marka la isku daro, kubadda cagta un may qabsanin, waxay dib u qeexeen macnaha ay leedahay in si joogto ah loogu tartamo heerka ugu sarreeya. Laakiin marka labadaas magac la dhigo meesha ugu sarreysa ee xilligan casriga ah, waxaa soo baxaya su'aal taariikhi ah oo qoto dheer. Haddii Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ay matalayaan xifaaltankii ugu weynaa ee kubadda cagta, waa kuma ciyaaryahanka taariikhda kubadda cagta ee soo gala kaalinta ku xigta? Ka hor inta aanan ka jawaabin su'aashaas, weli haddii aadan muuqaalka like saarin, hadda saar. Sidoo kale nagu taageer inaad channelka subscribe saarto si aan u gaarno hiigsigeena 10,000 bishan. Aan dib ugu laabano muuqaalkeena. Waxaan u baahanahay hanaan. Wanaagga iyo weynaanta kubadda cagta laguma qiimeyn karo aragti shakhsi ah oo keliya. Waxaa lagu qiimeyn karaa iyadoo la adeegsanayo afar qodob oo muhiim ah. Awoodda heerka ugu sarreeya, sida ciyaaryahanka uu gacan sarreeyay markii ugu wanaagsanaa, guulaha, koobabka iyo abaalmarinada shakhsiyeed ee uu urursaday, saameynta kooxda, inay kooxahooda gaarsiiyeen heer ka sarreeya wixii la filayay, saameynta guud, inay wax ka beddeleen kubadda cagta lafteeda. Marka aan afartan qodob ku dabaqno taariikhda kubadda cagta, dhowr magac oo halyeeye ah ayaa bilaabmaya inay soo baxaan. Tartamaha ugu weyn ee ugu horreeya waa Pele, saddex koob adduun, aqoonsi caalami ah oo xilligii ugu horreeyay ee kubadda cagtu ay dhab ahaan noqoto mid caalami ah. Pele wuxuu u dhalin jiray goolasha xawaare la yaab leh, wuxuuna noqday astaantii caalamiga ahayd ee ugu horreysay ciyaartan. Gacan sarreyntiisu waxay gacan ka geysatay in kubadda cagtu ay isku beddesho ifafaale adduunka oo dhan laga wada xiiseeyo. Si kastaba ha ahaatee, inta badan waayihii ciyaareed wuxuu dhacay ka hor nidaamyadii difaaca ee casriga ahaa, sayniska ciyaaraha iyo takhasusyada xeeladeed. Weynaantiisa lama dafiri karo, laakiin in la barbardhigo ciyaartoyda xilliyada kala duwan waxay keenaysaa kakanaansho. Doodda Diego Maradona waxay ku dhisan tahay wax ka duwan. Intii lagu guda jiray Koobkii Adduunka ee 1986, Maradona wuxuu ku dhowaaday inuu kaligiis gacanta ku dhigo guusha Argentina, shan gool iyo shan caawin. Wuxuu si toos ah uga qayb qaatay inta badan weeraradii ay Argentina soo saartay intii uu socday tartanka. Kooxda Napoli wuxuu ka gaaray guul xitaa ka sii layaab badan, koox taariikhi ahaan ahayd kuwo dhexda iskaga jira horyaalka ayuu u beddelay horyaalada Serie A intii lagu guda jiray xilliyadii ugu xoogga badnaa kubadda cagta Talyaaniga. Si ka duwan halyeeyo badan oo ku dhex ifay kooxo markoodii horeba awood badnaa, Maradona isaga ayaa nidaamka ahaa. Daciifnimadiisa kaliya waxay ahayd inuusan sii haysan heerkiisii ugu sarreeyay muddo le'eg intii ay haysteen Cristiano Ronaldo ama Lionel Messi. Laakiin marka laga hadlayo saameynta saafiga ah ee uu ku lahaa guulaha kooxda, ciyaartoy aad u yar oo taariikhda soo maray ayaa gaaray heerkiisa. Kadib waxaa jira Johan Cruyff. Weynaanta Cruyff kuma dhisna tirooyin iyo xisaab, balse waxay inta badan salka ku haysaa beddelidda kubadda cagta lafteeda. Wuxuu ku guuleystay saddex abaalmarin oo Ballon d'Or ah, wuxuuna kooxda Ajax u horseeday inay qabsato Yurub. Laakiin dhaxalkiisa ugu weyn wuxuu ahaa mid falsafadeed. Fikradaha kubadda cagta oo dhammaystiran waxay isbeddel weyn ku samaysay dhaqdhaqaaqa boosaska iyo wada ciyaarista kooxda. Nidaamyada xeeladeed ee casriga ah, laga soo bilaabo ciyaarta boosaska ilaa qaab dhismeedka cadaadiska, waxay asal ahaan ka soo jeedaan fikradihii Cruyff. Si ka duwan Maradona oo kooxaha ku xambaari jiray xirfadiisa shakhsiyadeed, Cruyff wuxuu dib u qaabeeyey qaab dhismeedkii kubadda cagta lafteeda. Xilligan casriga ah, Neymar ayaa noqonaya caqabadaha ugu xooggan ee la tartami karta halyeeyadan. Wuxuu door udub dhexaad ah ka ciyaaray xilli ciyaareedkii 2015 ee ay Barcelona ku guuleysatay saddexleyda koobabka ah Yurub oo dhan. Wuxuu si joogto ah uga mid ahaa weeraryahanada ugu khatarta badan ciyaarta. Xulka qaranka Brazil wuxuu noqday awoodda ugu weyn ee hal-abuurka iyo gooldhalinta wixii ka dambeeyay 2014. Farsamo ahaan, Neymar wuxuu gacan ka geystay dib u soo noolaynta xirfadaha goosashada heerka sare ah xilli ay gacan sarreeyeen nidaamyo xeeladeed oo aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan Maradona, kuma uusan hogaamin kooxdiisa guusha Koobka Adduunka. Si ka duwan Cruyff, dib uma uusan qaabayn nidaamka xeeladeed ee kubadda cagta. Si ka duwan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi-na, muu ilaalin muddo 10 sano ah oo gacan sarreyn xisaabeed oo joogto ah oo isla heerkaas taariikhiga ah. Heerkiisii ugu sarreeyay wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn.
Laakiin inuu taariikh ahaan isbeddel weyn sameeyey si buuxda looma odhan karo. Weynaanta kubadda cagta waxaa lagu qeexaa awoodda ugu sarreysa ee lagu kontaroolo guusha kooxda iyo saameynta taariikhiga ah ee tooska ah. Marka la eego dhinacaas, Diego Maradona ayaa soo bandhigay mid ka mid ah doodaha ugu xooggan ee ciyaaryahanka saddexaad ee ugu weyn taariikhda kubadda cagta, marka laga yimaado Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Pele wuxuu dhisay xilligii ugu horreeyay ee gacan sarreynta caalamiga ah ee kubadda cagta. Johan Cruyff wuxuu dib u qaabeeyey nidaamka xeeladeed ee isboortiga, halka Neymar uu qeexay jiil casri ah oo leh iftiin farsamo oo cajiib ah. Laakiin Maradona wuxuu isku daray xirfad shakhsi ah iyo inuu si dhammaystiran u beddelo koox oo uu gaarsiiyo heerka ugu sarreeya. Waa arrin naadir ku ah taariikhda kubadda cagta. Haddana, weligeed si buuxda looguma wada heshiin weynaanta kubadda cagta. Dadka qaar ayaa qiimeeya muddada dheer ee la ciyaaro, taas oo xoojinaysa doodda Pele. Qaar ayaa qiimeeya saameynta xeeladeed, taas oo taageeraysa Cruyff, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in tartanka casriga ah uu ka dhigayo heerka uu gaaray Neymar mid xitaa aad u sii cajiib badan. Sidaa darteed, dooddu weli waa furan tahay, laakiin hadda su'aashu adiga ayay ku haysataa. Maxaa adiga kuugu muhiimsan: awoodda ugu sarreysa, koobabka, saameynta mise muddada dheer ee la dhex joogo garoomada? Iyada oo taasi lagu salaynayo, waa kuma ciyaaryahanka aad aaminsan tahay inuu yahay kan saddexaad ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee faalliinka.